Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan guda jirnaa koorsadeenii hordhac ayaan kasoo hadalnay. Sidoo kale cashirkii ugu dambeeyey ee shalay waxaan ugu soo hadalnay dhiiga guud qeybtiisa hore oo maaragtay WBC aan kusoo sharaxnay. Cashirkan maanta waxaan ku sharxeynaa RBC iyo platelets wax loo yaqaano. RBC ga waxaa ugu muhiimsan marka la fiirinayo la fiiriyo waa HB ga oo kale in la fiiriyo. Baaritaanada marka laga hadlayo, yani HB ga oo kale in la fiiriyo ama hemoglobinta, MCH ka in la fiiriyo, MCV ga in la fiiriyo iyo in la fiiriyo ugu dambeyn waxa loo yaqaano MCHC. Marka si guud RBC ga waxaa laga rabaa maaragtay afar, saa arkaysan, 4 milyan oo kale, oo macnaha mar walba halbeeg la isticmaalay ku xiran tahay numberka. Marka that's why qof inuu xifdiyi ma ahan, waa inuu fiiriyaa horteeda. Marka 4 milyan laga rabaa marka la lahaa RBC countiga, micnaheedu waxa waaye waa inuu wuxuu u dhexeeyaa normalka 4.6 ilaa 5.9 bilyan ayuu u dhexeeyaa normalka. Marka halbeegyada iyo waxyaaba la isticmaalaya kala duwan. Marka si guud marka loo hadlayo waa sidaas. Marka HB oo kale marka la fiiriyo, sida caadiga ah 13 ilaa 18 u dhexeeya normalka. Hadduu 13 hoos ugu soo dhacana, qofka anemia uu sii socdaa. Mar marka kasii dambeysa hoos soo dhaco, 10, 9, 8 oo noqdo, qofka calaamadaha aad ay ugu soo muuqanayaan, xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Haddii 18 oo ka sara marana, qofka dhiiggiisa waa noqonaya mid jiijiitamayo oo yacni xinjirow iyo wax lamid ah ayuu halis ugu jiraa, waaba halis yacni. MCV waxaa laga soo gaabay, saa hortiina ka arkaysaan, mean corpuscular volume waxa laga soo gaabay. Marka inta badan MCV ga badan haddaa aragto, oo tusaale hadda meeshan waxaa kugu qoran, saa arkaysa, MCV gaada waa 120. Waxaa laga rabaa celcelisaan 80 ilaa 100na u dhexeeya. Hadda wuu badan yahay, soo maani? MCV gaada waa high. MCV ga waa high micnaheeda waxay tahay ama ay noqon kartaa oo ama la xiriiriyaa vitamin B12 kaada markuu yaryahay, vitamin B9 kaada markuu yaryahay. Marka haddii qof bukaana aragta MCV giisa badan ama falaarta kor ay u kacsan tahay, saan oo kale hortiisa ay ku qoran tahay, ama numberka inta markaa ku aragta, mar walba ma xifdinayso, hortiisa fiirin celcelis ahaan meeqaa laga rabi. Celceliska markaa fiiris, ma ka badan yahay mise uu ka yaryahay? Hadduu ka badan yahay, vitamin B12 cilad ka imaan kartaa, vitamin B9 cilad ka imaan kartaa, ama beerka qofkan ka jiray. Marka fitamiinadaas haddaad taqaan calaamadiisa, cashiro badan aa kusoo sharaxan, su'aalo ka weydii. Haddii beerka uu ka xanuunsan yahay, hepatitis wax lamid qaba ama xanuuno kale ka qabana, weydii. Marka maaragta meesha ayaa ka ogaan kartaa. Sidoo kale qofka haddii uu sigaar iyo wax lamid oo cabana, MCV giisa waa uu kacaa, asigana weydii sigaar iyo wax lamid qofkan uu isticmaalo. Sidoo kale qofka haddii sokortiisa ay kacsan tahay, oo qof dadkan sokorta qaba yahay sokortiisa mar walba ay kacsan tahay, asigana waa uu kacaa, sida hortiina waa ka arkaysaa. Marka waxyaabahaas ayaa keeno, maaragta waa weydiin kartaa. Haddii marka MCV gan uu dhacsan yahay, asigana maxaa keeno? Inta badan maaragtay waxay ka timaadaa iron deficiency anemia ka timaadaa, ama dhiig la'aanta oo iron, macdanta ironta kugu yar. Marka qof kastoo dhiig la'aan haysa, macdanta ironta kuma yaree. Mararka qaar waxaa dhici karta vitamin B12 iyo B9 ka inuu waxyaabo kala qabo oo dhiig la'aantiisa keenaya. Marka waa inaa ogaataa kaliya dhiig la'aanta ma keento in ironta macdanta ay dhacsanto. Marka qofka iron haska siin mar walba, waxaa fiirisaa nooca unug ee cilladda ama yacni dhanka cilladda ka jirta aada u fiiri marka warqadda lagu hor keeno, saasaa muhiim ah. Marka tan inta badan haddii uu dhaca MCV gana iron deficiency ay ka timaadaa. Yani uu dhac micnaha waxaa loola jeedaa hadda meeshaan oo kale fiiri, 120 kugu qoran MCV ga. Waxaa laga rabaa in u dhexeeya 80 ilaa 100. 80 ooba ka hoos marayba, 60, 50, 40 oo noqday. Waa inaad fiirisaa. Marka HB giisa oo kale fiiri, ma dhacsan yahay? Markaas iron ay ka timid. Haddii HB giisa wixiisa u dhacsaneenna, weydii cudurro dhaxaltooye ee yani aa qabto oo hore lagaaga sheegay ma jiraan dheh. Dadka MCV inta badan dhaco oo yani low noqdo, hoos aado, thalassemiyada iyo wax lamid oo lakala dhaxla ayay qabi karaan, oo RBC yani qaybtan oo globinta proteinka defect ku yimaadaa jira, cillad ku timaada. Marka yani hadduu dhaxaltooye kuu sheegay, haddaa wareysato qofka dabcan waa kuu sheegaya. Hadduusan qabinna, ironti wax lamid ayaa fiirinaysa. Xanuuno kalena waa ay jiri karaan, laakiin saasa kuwaasa ugu badan. Sidoo kale MCH ka aan gudubno. MCH waxaa laga soo gaabay corpuscular hemoglobin ayaa laga soo gaabay. Wuxuu xisaabiyaa maaragtay average-ka hemoglobinta ama celcelis ahaan yani RBC ga intay ka tahay. Marka haddii ay kacdo, waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah, saa arkaysaan, yani high inay noqoto keeno vitamin B12 ka jirkaada inuu ku yaryahay, vitamin B9 ka jirkaada inuu ku yaryahay, waxyaabahaas keena, ama beerka wax lamid ah, yani qofku inuu ka jiran yahay ayaa keeni kara yani MCH ka maaragt markuu badan yahay. Inuu yar yahay MCH kana, qofka iron deficiency uu keeni kara, macdanta iron markay ku yartay wax lamid ah. Sidoo kale B12 ka iyo folic acid kana qofka waa laga fiiriyaa mar ayadana.
Sidoo kale taasna ayada inaa fahanteen rajaa. Marka wuu badan yahay, wuu yaryahay, mar walba hortaada fiirin. Hadda MCH ka fiir, 22 waa. Meeqaa laga rabay? 27 ilaa 32, soo ma? 22 waa micnaheeda maxay tahay? Waa uu yaryahay, waa 27-da oo ka yaryahay. Hadduu meeshaan 32-da ahna 40 ama 50 noqdo, ayadana waa uu badan yahay. Marka mar walba hadduu badan yahayna waxaasi ki dhibaata cilladda halkaasay ka timaada aan sharaxnay. Hadduu yaryahayna cilladda halkaas kale ka timaadaa. Sidoo kale MCHC mid la dhaha ayaa jira ayadana. MCHC ga waxaa laga soo gaabiyey mean corpuscular hemoglobin concentration laga soo gaabiyey. Ayada ma aragta, waxaa la fiiriyaa xaddiga hemoglobinta hal RBC, mina halkan RBC oo kale, halkan unug dhiigaas hal xabo oo kale, yacni xaddigee hemoglobin concentration ayaa ku jirto. Marka sida caadiga celcelis ahaan maxaa laga rabaa? Fiirihi sida hortiina ka arkaysaan, waxaa laga rabaa 32 ilaa 36. Marka 30 hadday noqoto waa normal, hadday 32 ka hoos marto, marka 36 ugu badnaan laga rabaa percentage-ka. 36 hadday sare marto, inta badan waa xaalad khatar uu qofku galaa. 40, 50, 60 hadday tagto, maaragtay viscosity-ga dhiigga ama dhiigga marka dhaqaaqiisa ayaa yaraanayo. Marka taasna waxay keeni kartaa ama soo dejin kartaa blood clot ama xinjirow, sida hortiina ka arkaysaan dhibaatadaas ka dhalan karto. Dadkan inta badan soo xinjirow waxaas u imaanin, maaragta waxaa la siiyaa aspirin iyo wax lamid ayaa la siiyaa. Marka MCHC ga markuu badan yahay waa sidaas. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaanaa RDW hal ayaa jira. Oo hadda sawirka hortiina sida aad ka arkaysaan, saa arkaysaan differencega volume-ka. Kan hadda waa arkaysaan volumekiisa aad u yaryahay, macnaha wuu yaryahay xajmi ahaan. Kan waa arkaysaan wuu weyn yahay. Marka RBC saan oo kale noqonaa. Hadda kan waa weyn yahay, kan wuu yaryahay, kan waa weyn yahay, kan wuu yaryahay, kan waa weyn, saas camal, macnaha xajmigiisa kala weynaana oo yacni islama ekaanayo. Marka kala duwanaanshahan haddii uu badan yahay oo yacni kala duwanaansho fara badan oo jiraan marka la fiiriyo RBC ga, yacni xajmiga oo saan oo kale, yacni aad kuwana aad u waaweyn, kuwana aad u yaryihiin, wax lamid ah. Haddii xaddi ahaan yacni kala duwanaanshahan differencega oo aad u badan yahay, markaas cilladaha ma aragtay waxay ka timaadaa fitamiinada sida vitamin B12 oo kale, sida hortiina ka arkaysaan. Marka qofka nafaqadiisa ay yartahay oo cunto cunistiisa ay yar tahay oo hilibka iyo caanaha iyo wax lamid ah fitamiinada laga helo ay yar yihiin, inta badan waa lagu arkaa maaragtay ciladan oo waxyaabahan dabiiciga bas iska isticmaalo, hilibka iyo maaragtay caanaha iyo waxyaabaha muhiimka aanan cunin oo qudaarta iyo wax lamida iyo cuntooyinkan kale, masagada iyo masirta iyo galleyda, waxaas u badan. Ciladan waa lagu arkaa maadaama hilibka iyo caanaha iyo ukunta iyo fitamiinada aad loogu helo. Kuwaas haddii aa cunto, yacni waa kuwaas inaa cunto marka aad ay muhiim u yihiin. Marka iyadana waa sidaas. RDW gaada badan waxaa loola jeedaa waxay noqon kartaa cilada fitamiinadaas kugu yar. Marka qofka fitamiinada in laga baaro. Marka qofka haddaa dhiig la'aan wax lamid ah ku aragto, kaliya ha ka fikirin maaragtay ironta macdanta kugu yar, daawada ironta qaada, waxaas kaliya ha ka fikirin. Waxaa ka fikirtaa sidoo kale B12 ka ma cilad ka jirtaa, folic acid ma cilad ka jirtaa, beerka ma cilad ka jirtaa, absorptionka xitaa nuugitaanka, yani caloosha iyo nuugaysa ma cilad ka jirtaa. Waxyaabo badanaa jiri karo. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa plateletka ama yani noocan dhiiga ee qaabilsan xinjirowga. Inta badan celcelis ahaan wuxuu u dhexeeyaa 150 ilaa 400. Hadda saa arkaysaan qofkan waa 300, waa normal. 150 doo ka hoos marana dhibaata ka dhalato oo qofka xinjirowgiisa wax ka khaldaynin, yani dhiiggiisa xinjirow ma sameynayo, dhiig baxa ku imaan karta wax yar gaaraan. Haddii marka 400 oo ka badan yahayna, markaas maxaa waaye xinjir fara badanaa dhiiga xiri karto, waa halis, lama ogola. Marka mar walba hortaada ayaa fiirinaysaa mina markaa aragtid meeshaan 300 waa soo ma, meeshaan horteeda waa maxay? 150 ilaa waxaa laga rabaa 400. Way ku hor qoranta mar walba, halbeeg la isticmaalay ku xiran tahay. Marka cashirkan fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su'aalaha qaybta faallada comment noogu reeba. Asalaamu calaykum.